Ugu nimi oo ku soo dhawaynaynaa Catoosh Yare. Ku soo dhawow magaalo ganacsiga Puntland, Boosaaso.
Runtii waxaan u maxaan celinayaa dhallinyarada isxilqaantay soo dhoweynta quruxda badan, mugga iyo miisaanka leh u muujisay Catoosh. Catoosh gobolkan waa gobolkiisii. Runtii wax badan baanu sugaynay, in badan baanu wakhti badan baanu u soo taagnayd Bacad. Runtii aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Soo dhowow gobolkii Bari, ku soo dhowow gobolkii oo dhammaystiran, ku soo dhowow dhallinyaradii, ganacsatadii oo anugu aan ugu da'yar ahay. Soo dhowow mar labaad. Dhayladu waa diyaar, kalluunkii waa diyaar. Ku soo dhowow dhulka uduga.
Catoosh, Catoosh, magaalada waa magaaladaadii, dhulkaagii baa imaatay, soo dhawow.
Walaalkiina Catoosh Yare oo inoo ku yimi magaalada Boosaaso, annagoo ah dhalinyaradii ama tiktokaradii gobolka Bari. Catoosh, hadda ayaan kaftano, waxaan Catoosh, ma dhaylaa rabtaa mase kalluun? Wixii xagga kalluunka ka shidanahay. Marka Catoosh, soo dhawow.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Catoosh, gobolka Bari, gobolkii xadaariga, gobolkii ganacsiga. Haddaan nahay ganacsatada Boosaaso, dhallinyarta isxilqaantay ee xidigaha gobolka Bari, maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena qaaliga. Intaan oo qof oo iskugu soo baxday, dadka sharafta leh, karaamada leh, wanaagga leh ay iskugu soo baxday, waxaa weeye si gobolka sharaftiisa iyo wanaaggiisa kor loogu qaadi lahaa. Asxaabtana waxaan idin leenahay soo wada dhawaada.
Walaalkeen Baaba Catoosh Yare, waxaanu ku leenahay ku soo dhawow ee gobolka Bari, gobolkii xadaaradda, gobolkii ganacsiga Puntland. Waxaanu ku leenahay soo dhawow. Dee kalluun baanu ku siinaynaa, kalluun. Annagu dhaylo ma jirto, kalluun, kalluun.
Catoosh Yare, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Baaba Catoosh Yare oo maanta dhan bannaanka u taagnayn, anagoo ah ganacsatadii, bahda tiktokerka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan. Waxaan taaganahay maanta qoraxdan u taaganay, isaga taagan. Soo dhaweyn waxaan leenahay Catoosh Yare, soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow beledkaagii, kusoo dhawow magaaladii kalluunka. Waxaan ku leeyahay welcome, welcome.
Aaday u mahadsan yihiin dhallinyarada tigtoogarada, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan, Xidigaha Bari oo aad iyo aad ii soo dhawa, tiim Xidigaha Bari oo ay u weyn tahay ee gobta gabdhaha iyo ganacsadaha ugu da'da yar iyo ganacsatada kaleente oo dhayman. Ninkan si weynay noo soo dhoweeyeen. Ani Bari wanaagooda shaashadaa ka arki jiray, laakiin maanta waxaa ii caddaatay reer Bari inay dad gob yihiin, inay dad nasab yihiin, inay dadka soo dhoweeye ee yihiin. Sharaf weynayna ii taa maanta magaalo ganacsigii Puntland inaa ku suganaa. Idinka maasaa ii galoya bes iga dhee, waa buuwira ku celi mar kale.